Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta socotada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta Baanka Adduunka iyo hay-adda IMF. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojineyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada Bashiir Macalin ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda taraafikada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka socda ururka iskaashiga Bariga Afrika. Heshiis ayaa laga soo saaray shirka nabadeynta ee ka socday magaalada Gaalkacyo. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan Soomaaliya kadib howlgalka ATMIS. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle. Somaliland ayaa codsi ka dhan ah dowladda Soomaaliya u dirta deeq bixiyaasha caalamka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.